In dhaweydba dadku waxay isweydiinayeen ninkii Maxamed Abiib xagu ka dhacay, warbaahinta kama soo hadal meel. Waa iska ogteen maalin markuu tvda ka maqanya, maalmaadda wuu joogaa, dadku aad bay u hadal hayeen. Laakiinse sida igu maqaalo ah, ninkii Maxamed Abiib wuu xanuunsanaya oo weliba dhakhtar Jabuuti ayuu yaallaa. Jabuuti ma hubo, dadka qaar ba waxay leeyihin dhakhtar Jabuutiya buu yaallaa, laakiinse waa xanuunsanayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay ha caafiyo, xanuunkana ka dulqaado, sidiisii horena ha ku soo celiyo. May garatay? Maxamed Abina waxaan leeyahay malaa kamaradi baa lagaa raacay, kamaradaa yarayso iyo warbaahinta yarayso. Sidoo kale wixii aad u dhaaratay, marka qofka xildhibaan uu noqonay maarta, uu xildhibaannimada kasoo baxa maarta, marba golaha baarlamaanka la wada dhaariya, kitaabka gacanta saa u saaraan. De haddii aad waajibaadkii aad wixii aad ku dhaaratay dacal ka dhaafto, xanuun waayi maysid. Taa laftigeedu waa mashaakil, may garatay? Mid labaad aan ku daray waxay tahay dhalinyarada jiidda hore ku dhimanaysa ee adiga iyo ragga kale xildhibaanada kulaaba inii dhimanaysa, inaad tidhahda Burcay wax ku baaranayaanna waa mushkilad kabiir, waa taa laftigeedu waa xanuune. Insha Allahu tacaala ka toobadkeen. Muuqaalka inoo la gareeya, arrimo fara badan baan inii haya. Muuqaalkii hore kabaash buu ahaa, kana waa alxaqiiqa. Horta intaana barnaamijkayga gudagelin, arrimo ku saabsan huwatiya baan idin soo wadaa xaqiiqo ah. Horta muuqaalka ha dhamayso, yuu ku dhaafin baan leeyahay. Muuqaalka inoo sheergareeya. Waxaan doonayaa marka hore inaan isdul taago Puntland, oo waxaan arkayay ilaa shalay ilaa darato wiil yaroo Carab ah oo nin askariya dhegad la dhacay. Inta ninkii askarigaa lasoo qabtay waa 4 sano, 4 sano oo xadhiga lagu xukumay. 4 sano hadda yaa lagu xukumayaa? Askarigii muwaadinka ee waddanka u dhashay yaa loo xukumaya? Carab baa loo xukumaya. Intaasoo keliya maaha, waxaa lagu xukumay lacag $1,500 oo xaalmarina. Intaasoo keliya maaha, wiilkii yaraa la soo kaxeeyey baa cimaamad iyo shaal iyo wax loo kala garan waayey baa magaranaysa. Aduu ilaa sharti ninkaa waa la buubuuninayay. Haddaba micnahan uga gallay maxay tahay? Waxaan aad iyo aad ula yaabay wiilkii madhibaanka ahaa ee Puntland u dhashay ee askariga madaxtooyada jooga uu faraxumeeyey, may garatay? Haddaba waa wiil yar oo 6 jir ah baa wiil ilaalada madaxtooyada Puntland uu faraxumeeyey, nin askariga xukumtay. Iska daa in loo xukumo, in la xaal mariye, wiilka yar aabihii baa weerar lagu qaado oo la yidhi ma hadli kartid, waan ku dilayna. Taa beddelkeedana nin Caraba waddankaan u dhalanin, wiilkiisii yaraaba askari meeshiisa u dhashay loo xira. Taa micnaheedu waxay tahay ninka Carabkaa wuxuu kaga qiimo badan yahay Puntland wiilka madhibaan. Yah, hadda baa lagu leeyahay Soomaali baynu Soomaali, Soomaala iskale, Soomaali, Soomaala iskale. Waxaa maqli jiray miskiin baa miska la cuskada leh. Ilaahay baa ku dhaashay bardulmiga intaa leegaga wax kale iska daa. Hadda ninkii wiilkii yaraa la kufsaday iska daa, in loo xukumo ninkii askariga ee kufsada loo xukumo iska daa, in la maaga iska daa. War reerka wiilkeedu ka soo jeeda baa nabadgeli waayey oo halkaa lagu dhigay. Ilaa shaltana waxaa arkay wiil yar Caraba loo helinayo, leeyahay Allah waynagu ceeb, iyo Carab aan aqoonin oo iyo ximaar aswad u taqaanaa baa la baashiraya.
Dadaalkaaga badan iyo dacadnimada awgeed abaal doorayaad heli, dalkaagiyo dadkaagu helaynay isku duuban baa.
Horta Soomaalinimo waxaan ugu carray waa noocaase. Soomaalina umaan qaade wuu Soomaali. Taataasaan leeyahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, alla kala xishoodo, alla kala xishoodo walaalayaal, halkaa inaga hagaajiya. Mawduuc ayaa kusoo noqonaya. Nin reerka nimanka huwa tireeda ma qajilaan. Horta mid baan idin sheegaya reer Somaliland, ninkaasoo garan maysaan, oo ninkii Faysal Bootaan markii ugu horreysay lahaa isaga ugu horreeyey qabto, sawirkii ugu horreeyey la soo galay 25-ka August, waa ku daayay, iil buu dhex jiifaa. Faysal waa nool yahay, isagoo nool baa laynoo hayaa, isagu laagse god buu ku jiraa. Xilliga la dilayna waa garanaysaa, welina sidii baa loo qaranaya meydkiisa, wax loogu ma dhiman. Nin waxaan aad iyo aad ula yaaba mataqaana nimanka huwa tilay ma qajilaan. Iminka tusaale baan ku siinaya. Ninkan waa garanaysaa, Afgaab baa la yidhahdaa. Ninkaas wuxuu markii ugu horreysay dagaalka Laascaanood bilaabay, ma garanaysa, raggii lagu soo dhaweeyey Laascaanood ee lalahaa loo qadiyo heestii waa lagu sugaayo lagu saadaalinayo soo dhow. Dagaalkii weerarkii ugu horreeyay buu ku dhintay.
Iyagoo ay qarinayaan oo iyagoo ay sheegi waayeen, ya Fahiimo Quujaaj sheegtay. Markii ay sheegtay tiri Afkaab Muuse Facebook ka soo qortay, Allaha u naxariisto, waa tii la qabsaday, macal kabtaayuba qabsaday. Maxaad u sheegtay? Yaa kuli soo hadal qaad. Waa dad cuqdad qabaa. Kaamay haysaa. Kii labaad waa ninkan Hayba Shiraa la yidhaahdaa, shaashuutar buu ahaa. Inta la dilay baa muddo 3 bilood ka bacdi macal faamiligiis baa laga qarinayay. BBC daa qarxisay faamiligiis, waa kuwi laga wareysanaya BBC da ay lahayn garaadada ku maagi lahayn, nagama xishoon, maxay wiilkayga nooga qariyeen? Ya laba magood baa laga bixiyey sida igu maqaalaa may garta. Maantana dagaalkii ugu dambeeyey Qorlugud ka dhicisay Badhaweyd, Cabdimadoobe waa ka ku dhintay, waa tii la bedelay booskiisi. Nin taliya Cabdimadoobe haddaanu dhiman, booskiisi maxaa taliyaha kale loogu magacaabay? Ya waan la yaabanahay. Ka kaalay kanaa u dambeeyeyoo weli sidii bay u qaranayaan. Waa ku daayey, waa ninkii Faysal Ballaha lagu qabtay, maganaysa bar hu dhintay. Xaligaa iyagoo TikTok tale, maxay raggeena u qarinaa horta, maxay nagu ducayn weyn, duca miyay nagu quuri weyn?
Ninka Dhulbahante ee dhinta, ama sarkaal ha noqdo ama qalas kale ha noqdo ama maxay haytoy ee haddii feetalku doonaha haysto, waa dhintay. Waa nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u dhintay. Sabab lagu qariyo iyo sabab maxay haytoy lagu duugduugo, maxay haytoy halkan lala soo fadhiisto muu dhimanna ma jirto.
Demo jidin manaad weliis. Anyway, waxaan leeyahay hooyooyinka dhallinyaradooda lasoo lugoynayo, ilmahaaga iminka ayuu kugu dhooya, kaxayso. Haddii kale heer waxaad gaari doontaa geeridiisa ay kaa qariyaan nimankan argagixisada aday kugu taallaa. Taataasaan ku dhaafaya. Annaga kalena ka dila maaragtaa ma qarino. Waa nin dalkiisa u dhintay saaxib, dalkiisa, ciddiisa iyo calankiisa u dhintay. Maxaan u qoranaynaa? Ya heesta maxay ahayd? Taariikhdu qarin maysa, Ilaahayna qarin maayo. Taariikhdu qarin maysa inuu dhintay shahiid yahay, mujaahid yahay ninkaas. Qarin mayna, hadan u faanayna, waayo cuqdad baanaan qabin. Ugu dambayn nin waxa aad iga qostiyey, nin kale iga qostiyey. Ninkan maaragtaa weligay nin lamida ma arag. Ninkaas hooyadii wuxuu ku leeyahay.
Haddii la dhaho aniga, adiga iyo hooyadaa kee la dilaa? Anu waxaan dhahay hooyaday ha la dilo. You know why? Because aniga haddii lay dilo, hooyaday hadha way kufsanayaan. Dilku waxba maaha. Marka waa inaan hooyaday asturo oo kafanu geliyo oo ku tukado oo aaso oo
Wuxuu ku leeyahay haddii anigii hooyadana nala qabsado inagoo meel maraynaa oo la yahay labadiina kiiniya la dilo, waxaan leeyahay hooyada ha dilin, aniga ha dilin, hooyada dila baan odhanaya buu ku leeyahay, isagoo qiil ka dhiganaya haddii hooyadii aan la dilin oo haddii aniga la dilo hooyada la daayo, hooyada waa la kufsanayaa buu ku leeyahay. Ha waa marka waar waxaan ku yidhi adoo soo taagan bay hadday doonaan kugu hor kufsadaan bay ayay magaranaysaa dilayaan hadday doonaan. Waxaan ku yidhi maad ka tiraa waan baqayaa hooyada hala dilo, aniga la iska kaa daayo maataag oo hooyada caafimaadkeedii baad ka soo jeedaaba. Inaa lila garhka la leeyahay eeg, okiyaala la xidhay eeg, koofiyadda la xidhay eeg. Ya xitaa cimrigii hooyadii muddo kordhinu muu samay ninkaas. Wuxuu ku leeyahay anigaa leey ka sameeyo. Aniga waxaa leeyahay walaalo, hooyadii taa dhashay way ku khasaartay. Muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergareeya. Waan islaamaya. Wasalaamu calaykum.